Weli waxaa taagan khilaafkii soo kala dhex galay ururka gaadiidleyda Towfiiq ee dekeda weyn ee magaalada Berbera xamuulka ka qaada, waxaana saaka ay mudaharaad ka hor sameeyeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Waxaanay weli ku andacoonayaan xubnaha ururkaasi in xafiiskoodii ay booliisku gacanta ku haystaan. Sidoo kalena waxa ay sheegayaan mudaharaadkan saaka in xubno ka mid a xubnaha gaadiidleyda ururkaasi uu dhaawac ka soo gaadhay, waxaanay sheegeen in loo isticmaalay rasaas nool. Dabcanna sidaynu ognahay, ururka gaadiidleyda waaweyn ay leeyihiin ayaa markii ay gaadhay xilli doorashada waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u weyn, waxaana khilaafkaasi uu sababay inay kala qabsadaan laba doorasho. Haddaba xubnaha ururkan ee saaka dhibaatada tirsaday ayaa saxaafadda xilli dambe la hadlay.
Raxiim, haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka Tawfiiq, waxaa maanta dhacday abaaro ilaa 11-adii subaxnimo xafiiskaygii gaadiidka ayuu bilays lagu soo weeraray. Dee dad fara badan baa wax qaba, aniga lafteyga xabad baa halkan iga saldhigtay oo igaga taalla. Weerar toos baana lagu soo qaaday oo qori lagu qabsanayaba yaanay cidiba waddada xaggaa iyo xaggaa toona uga tallaabay. Waxaana wax dee horu dhacay maahayn, waxay maanta imiga joogtaa un weeyi, wax kalena way ka soo selegninayo, dad nool baa ku dhiman doonaa.
Horta hadalka badin maayo, baryahanba dee dhawaaqa iyagu uu gaadhaya xukuumadda iyo dawladda. Midda kale, maanta waxaa dhacay mudaharaad ballaadhan oo uu gaadiidku sameeyey oo xoog iyo awood lagu muquuriyey. Mudaharaadkay sameeyeenna waddana may jarin, meel kalena may tegin. Waxa ay tegeen xafiiskoogii. Waxay yidhaahdeen hanaloo madax banneeya xafiiskayagii oo hanalaga dulqaada ciidankan. Arrinta waxaasoo dhamay ka dhaceenna waa intaa. Kadib waa la laayey, badh baa la dhaawacay, aad baa waxna lagu geystay. Gaadiidkii iyo maamulkiisii iyo wixiisiba way xidhxidhayin. Maalin walba qaar baa la xidhxidhaa, ilaa 30 ilaa 28 qof way xidhan yihin. Marka annagu waxaanu leenahay mar dambena saxaafad istaagi mayno. Xukuumaddu halkaa waxa ka qabato ilaa caawa ilaa berri toole. Haddii waxba ka qaban weydana, dee gaadiid ahaan annaguna go'aan baanu gaadhi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan waa shirkadan Tawfiiq ee gaadiidka. Maanta annagoo halkii xafiiska agtiisa gaadiidkaygii dar Ilaahay isaga joogno, dee ila waa xafiiskaygii oo meel aanu leenahay aanu taagannahay, ayaabay askarti tidhi mana ag iman kartaan, mana joogi kartaan. Rasaas baa inagu riday. Waxa weeye ragga qaar halkan jooga waa kan dhaawacba ku yaalle, aragtaanoo xabadu ku dhaceen.
Waxa weeye annagoo halkii xafiiska iyagii iskaashatada Tawfiiq ayaana lagu soo weeraray. Dabeetana adigu rasaasunbaa dabadana naloo qabta. Waxa weeye si xunoo jirdilnimo ah oo adigu qori dabadii iyo qaar xabadi ku dhacday iyo waxaan ku dhirbaaxay si cagajuglayna ayaa naloo geystay.
Dhanka kalena barsaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay dhacdadan saaka ee mudaharaadku sababay.
Waxaa xafiiskii gaadiidka waxaa yimid saaka dhowr qof oo mudaharaad abaabulaya. Waxay dabada ka wadeen ay abaabulayeen inay mudaharaad sameeyaan. Booliiskuna way ka hortegeen. Waa ogeedeenoo marka hore waxaa dhacday doorashaa ka dhacday meesha. Doorashadaasi laba qaybood bay ahayd, oo qayb waxay ahayd qaybtii ay ka soo qayb galeen gobolka iyo wasaaradduba. Waa qaybtii aanu aragnay markii dambena markaanu xeerkii gaadiidka dib u eegnay inay sharci tahay. Qaybta labaadee kale waxay ahayd qolo laamida isku dooratay. Qolada laamida isku dooratay weli rabshadii way wadaay, waan ognahay. Kuwa xidhxidhanna waxa weeyaan kuwii rabshadaha hore sameeyey. Maantana inta laga dabageeyey waxa weeyaan kuwa maanta mudaharaadka ka daba qaatay. Mudaharaad weyn muuhayn runtii oo dee dhibaato geystay ama waxyeelo leh ama ay wax ku weerarayaan. Booliiskaa kala dediyey markiiba kala eriyey. Dekeda iyo haamaha iyo gobolka toona khatari gaadhi mayso. Booliiskuna waa kuwii amniga ilaalinaya, horeba way u joogeen, iminkana iyagunbaa jooga, laakiin wixii is haysta unbaa la kala saaraya. Waxa weeyaan saddex qof iyo 19, waa 22 qof waa xidhan. 22-ka qof waxa weeyaan waa gaadiidleydii ka soo horjeetay doorashada. Gaadiidka Somaliland oo dhan baa meeshan le oo shirkaddani ka dhexaysa, ciidday ka badan yihin. 51 qof unbaa dee doorashada qabsay. Kuwana Dhowr iyo 30 qof bay soo fadhiisiyeen, kuwana dhowr iyo 30 bay soo fadhiisiyeen oo loo soo xulay guddidii joogtada ahayd ay soo xushay, oo marka horeba ay iyagu soo qabanqabiyeen shirka. Markaa shirka siduu u qabsoomay unbay ku qanci waayeen, laakiin marka horeba dee wax gaadiidadu qabsanaysay buu ahaa, oy soo diyaarsadeen oo la yimaadeen oo iyagu soo qabanqaabiyeen. Guddidoodii ay doorteen baa soo qabanqaabisay shirka, xilligiisii baa dhammaaday. Muxuu ahaye, xubnihii lasoo xulayna way qabteen. Waxa weeyaan doorashadu sida u dhacday ciddii heshay ayuunbay ku qanci waayeen qoladan.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.